أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: حم. Xa iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Ilaahay asagaa og macnaha uu Ilaahay ula jeedo. Tanziilun ay munazalun, mid laga soo dejiyey, min arraxmaani, Ilaaha naxariista caamkaa naxariista oo gaal iyo muslim adduunka naxariistiisa ku camiimay, Allihii arraxiimi naxariista goonida naxariista oo aakhiro ku gaar yeelay raxmaddiisa ahlu iimaanka, kan xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la caddeeyey, aayaatuhu aayadihiisa, axkaam iyo xikmad iyo lagu caddeeyey. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan kitaabkaasi, qur-aankaasoo carabiyan, luqadda carabiga kusoo dego, carabi loo nisbeeyey. Qur-aankaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasoo yaclamuuna garanayaan inuu kitaab Ilaahay yahay oo munasal ah. Qur-aankaasoo bashiiran u bishaaraynaya qofkii rumeeya, janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran ugana digaya qofkii beeniya cadaabka Ilaahay. Fa acrada waxaa ka jeestay akharuhum badankooda, qur-aankii xaggiisay ka jeesteen. Fahum iyagii laa yasmacuuna ma maqlayaan qur-aanka samaaca qabuulin, maqal aqbal leh. Waqaaluu waxayna nabiga ku yidhaahdeen: quluubunaa qalbiyaasheennu fii akinnatin daboolla dhexdooday ahaatay, mimaa kii xaggiisana ay ka daboolan tahay, tadcuuna aad noogu yeeraysid, ilayhi maaga intii ka ah. Wa fii aadaaninaa dhegaheenna dhexdoodana waxa ah bay yidhaahdeen waqrun culays oo dhegala'aan ah. Wa min bayninaa annaga iyo wa baynika adiga dhexdeedannana xijaabun khilaaf diiniya ayaa ah oo isku diin ma nihin. Ee facmal ku camalfal diinkaaga, innanaa annagu caamiluuna diinkeennaan ku camalfalaynaahi, sidaasay ku yidhaahdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow: innamaa ana anugu basharun bashar baan ahay, kaasoo midlukum idinkoo kale ah basharnimada. Basharka yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga intii ka ah yaa waxaa loo waxyoonayaa annamaa ilaahukum allihiin ilaahun ilaah inuu yahay kaasoo waaxidun keligii ah. Ee fastaqiimuu toosa ilayhi ilallaah, Ilaahay ku toosa daacadiisa iyo rumayntiisa. Wastakfiruuhu dembidhaafna weydiista Alle. Waweylun halaag baa lilmushrikiina kuwii Ilaahay uu shariig yeelay u sugnaaday, aladiina mushrikiintii laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata sakada, walxaal baysan sakada bixinayn hum iyagu bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobayay yihiin, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday iyagii ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid la goynayo kayrkii ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: a innakum idinku latakfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan biladii allihii khalaqa abuuray alarda dhulka fii yowmayni laba maalmood dhexdood ku abuuray oo axad iyo isniina. Watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu Ilaahay andaadan kuwa la wadaaga ilaahnimada. Daalika kaas ardada abuuray keligii rabbulcaalamiina caalamiintoo dhan rabbigoodii weeye, milkiyey oo maaligooda ahaa. Sanamyaduse waxay Maalik u yihiin lama arko. Wajacala wuxuu yeelay Ilaahay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro sugan, buurahaasoo min fowqihaa ardada korkeeda ah. Wabaaraka wuuna barakeeyey Ilaahay fiiha ardada dhexdeeda.
Biyo badan iyo manaafic badan uu yeelay. Waqadara, wuxuu qaybiyey Ilaahay, fiiha, ardada dhexdeedana ku qaybiyey, aqwaatahaa, aqwaata ahlihaa, ardada ehelkeeda quudyaashooda, fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaamin, maalmo afara taam noqoshadood, oo Talaada iyo Arbaca ayaa taam ku ah labadii hore. Sawaa'an xaalay yihiin maalmuhu kuwa u sinan, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya dhulka abuuristiisa iyo muddada lagu abuuray. Uma markaas ka gadaal istawaa, wuxuu u qastay Ilaahay, ila samaa'i, samada, walxaal hiya, samaduna markaas, dukhaanun, qiic ay tahay. Faqaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi, lahaa, samadii iyo walil ardi, dhulkiiba, i'tiyaa, imaada, dawcan daa'icatayni, xaalaad tihiin kuwa adeecsan, ow kurhan mukrahatayni, ama xaal aad tihiin kuwa la qasbayo. Qaalataa, waxay yidhaahdeen samadii iyo ardadii, ataynaa, waan nimid Rabbiyow, daa'iciina xaalanahay kuwa ku adeecsan. Faqadaa, wuxuu ka ahaysiiyey Ilaahay, hunna, samooyinkii, sabca samaawaatin, toddoba cir, fii yowmayni, 2 maalmood dhexdood ayuu Ilaahay ku ahaysiiyey, waa yowm alkhamiis iyo yowm aljumuca. Wa awxaa, wuxuuna u waxyooday Ilaahay, fii kulli samaa'in, samo kasta dhexdeeda, amraa, amarkeedii. Wasayannaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wasayannaa, waxaan ku qurxinay, asamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweed, bimasaabiixa, xidigo, wa xifdan, wa xafidnaahaa, samooyinkiina samadiina waxaan ka xifdinay shayaadiinta iskorkoridoodii iyo wax soo xadidoodii, xifdan, xifdi. Daalika, arrinkaasina, taqdiirulcasiizi, Ilaaha qaalibka qadaridiisii weeye, allihii alcaliimi, khalqigiisa ogaa. Fa in acraduu, hadday ka jeestaan reer Maka rumayntaada iyo xaqa inay raacaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, andartukum, waxaan idinkaga digay, saaciqatan, qaylo oo midla saaciqati Caadin wa Thamuud, reer Caad iyo reer Thamuud qayladii lagu halaagoo kalaa. Id waqti baa la halaagay, jaa'athum, ay u timid reer Caad iyo reer Thamuud, alrusulu, rasuulladii la soo diray, min bayni aydiihim, hortooday uga yimaadeen, wa min khalfihim, gadaashoodana waa uga yimaadeen. Waxayna amreen anlaa tacbuduuha, caabudinina, ila Allaha, Ilaahay mooye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen jawaabtii, low shaaa, hadduu doono, rabbunaa, Allaheen, la anzala, wuxuu ku soo dejin lahay dusheenna, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa innaa annagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobaan nahay, bimaa ursiltum, bimaa shay, shaygaasoo ursiltum, laydinla soo diray, bihi shayga, saasay yidhaahdeen. Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, waa kibreen, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku kibreen, bikayri lxaqi, xaq kayrkii. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen isla weynan dartii, man axadkeebaa ashaddu, ka darraan badan, mina, annaga xaggeenna, quwatan, awoodda, yaa naga awood badanay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, awalam yarow, miyaysan ogayn, anna Allaha, Ilaahay, alladii, allihii, khalaqahum, iyaga abuuray, huwa isagu ashaddu, mid ka darraan badan inuu yahay, minhum, iyaga xaggooda, quwatan, awoodda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen reer Caad, biaayaatinaa, aayadaheenna, yajxaduuna, kuwa diida. Fa arsalnaa, waxaan ku soo dirnay buu yidhi Ilaahay, calayhim, iyaga korkooda, riixan, dabayl, dabayshaasoo sarsaran, qabowgeedu daran yahay, codkeeduna daran yahay. Fii ayaamin, maalmo dhexdoodaan ku soo dirnay, maalmahaasoo naxisaatin, la baasaysto oo baas leh. Linudiiqahum, si aan iyaga u dhadhansiinno, cadaabal khizyi, dulliga cadaabkiisii, filxayaati, noloshii dhexdeeda inaan ugu dhadhansiino, noloshii adduunya ee dhoweed. Wala cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeduna, akhzaa ay ashaddu, mid ka darraan badan weeye cadaabka adduunyo. Wahum iyagiina laa yunsaruuna, looga gargaari maayo cadaabkaas daran. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waxaan u caddaynay waddadii hanuunka. Fastaxabbuu, markaasay waxay doorteen, alcama, indhala'aanay ka doorteen, cala alhudaa, hanuunki. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabka qayladiisii, cadaabkii alhuuni, ihaanaysanayay. Bimaa shay sababkiisa ayayna ku qabatay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwa kasbada, reer Thamuud.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanajaynaa, waxaan badbaadinay oo halaagaasaan ka badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wa kaanuu ahayna yattaquuna kuwa ka dhowrsada shirkiga iyo macaasida iyo Ilaahay ciqaabkiisa. Suuradda halkaan aan ka gudagelayno suuratu Fusilada la yidhaahdaa, makiyatun wa aayaatuhaa 54, 54 aayadood weeye. Nasalad bacda suurati Kaafir, suuradda Kaafir la yidhaahdo oon ka soo baxnay kadibteeday soo degtay. Haadihi suuratu, suuraddan alkariimatu ee wanaagsani, makiyatun, maka mid loo nisbeeyey, makay ku soo degtay. Wahiya iyaduna tatanaawalu waxay gaaraysaa jawaanib alcaqiidati, caqiidadii dhinacyadeeda, alislaamiyati ee islaamka loo nisbeeyey, alwaxdaaniyati kalinimada alle ah, waalrisaalati rasuulnimada, iyo walbacthi soo bixinta, iyo waljazaai abaalmarinta. Wahiya ashyaadaanina alwaxdaaniya, alrisaala, albacthu, aljazaa, alahdaafu hadafyaasha weeye, muraadyada alasaasiyatu ee asaaska loo nisbeeyey, ahdaaftaasoo lisaa'iri suwari suuradihii soo harayna u sugnaatay, suuradihii almakiyati maka loo nisbeeyey, allatii suwartii tahtamu u ihtimaamta biarkaani liimaani iimaanka tiirarkiisa. Ibtada'at suuratu lkariima, suuraddu waxay ku bilaabatay bilxadiidi ka sheekeyn can ilqur'aani, qur-aanka laga sheekeeyo, qur-aanka almunazali laga soo dejiyey, min cindi araxmaan, Allaha raxmaan agtiisa. Bilxujaji, xujooyinkii ayayna ku bilowday, xujooyinkii alwaadixati caddaa, iyo walbaraahiini xujooyinkii asaadicati ifayey, addaalati tusinayay calaa sidqi Muxamadin, nabigeenna runtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fahuwa qur'aanku almucjizatu, mucjizadii weeye, addaa'imatu joogtada ahayd, alkhaalidatu ee waartay, mucjizadaasoo lilnabiyi nabiga u sugnaatay, nabiga alkariimi wanaagsane salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wataxadaat suuratu, suuraddu waxay kaloo ka sheekaysay can amri lwaxyi waalrisaala, waxyiga iyo risaalada amarkooda. Faqararad waxay sugtay xaqiiqata rasuuli, rasuulka xaqiiqadiisa, iyo wa annahu rasuulku basharun bashar inuu yahay, min xaysu alkhilqa, basharkaasoo khasahu allahu tacaala ilaahay ku gaar yeelay bilwaxyi waxyi, wa akramahu uu ku karaameeyey binubuwati nabinimo, wakhtaarahu uu ka doortay min bayni saa'iri alkhalqi, khalqiga dhammaantii dhexdooda, liyakuuna si uu u ahaado rasuulku daaciyan mid ugu yeeraya khalqiga ila Allah, ilaa towxiid illaah wa cibaadatih, murshidan se uu ahaado mid ugu hanuuninaya dadka ilaa diinihi, ilaahay diinkiisii almustaqiimi ee toosnaa. Uma intaqalat suuratu, suuraddu haddana waxay u guurtay lilxadiidi inay ka sheekayso can mashhadi alkhalqi, abuuristii mashhadkeedii, muuqaalkiisii ee khalqiga alawali oo hore, kaasoo lilxayaati nolosha u sugnaa, khalqi samaawaati samooyinka abuuristooda ahayo, walardi dhulka, bidaalika kaasna lagu abuuray ashakli ee muuqaalka adaqiiqi daqiiqa ah almuxkami la sugay, alladii shakligii yulfitu milicsiinaya andaara almucridiina kuwa ka jeestay can aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa fiirooyinkooda ayuu wuxuu milicsiinayaa linadari inay fiiriyaan, watafakuri ka fakaraan, watadaburi ay fiirfiirshaan aayadaha Ilaahay. Walaakina dulumaati lkufri, gaalnimada mugdiyaasheeduse, hiya alatii tii weeye taxuulu teedaysa baynahum gaalada iyo wa bayna aliimaani iimaanka dhexdooda. Falkownu kownku kulluhu dhammaantii naadiqun wuxuu ku dhawaaqayaa bicadamati illaah, Ilaahay weynankiisa, shaahidun wuxuu markhaati ka yahay biwaxdaaniyatihi, alla kalinimadiis, jalla weynaay wacalaa sarreeye. Wacaradat suuratu, suuraddu waxay kaloo u banbaxday litadkiiri inay dadka xasuusiso bimasaarici lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey oo hore u beeniyey makaanu lagadiyaashooda. Wadarabad waxay yeeshay calaa daalika arrinkaa korkiisa alamhilata tusaalooyin ayay waxay u yeeshay biaqwa alumami, ummadaha kuwii ugu xoogga badnaay, wa actaaha uguna madaxa adkaa, qowmi Caadin, reer Caad qoomkooda ah, aladiina reer Caadkii balaqa uu gaaray min jabaruutihim madaxadaygooda dartiis ou gaaray shanigoodu an yaquuluu inay yidhaahdaan: man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan. Wadakarad waxay kaloo suuraddu xustay maa xalla bihim, reer Cad wixii ku degay, wa bihamuuda, reer Hamuudna ku degay, oo min adamaari baabi'intii ah ashaamili ee kulminaysay, walhalaagi halaagi almubiin ee caddaay, xiina waqtigiina la halaagay tamaado way ku taagmeen fi duqyaani xadgudubka, oo wakadabuu ay beeniyeen rasuul Allah, Ilaahay rasuulladuu soo diray. Wa bacda alxadiidi ka sheekayn kadib.
Can ilmujrimiina, gaalada xaggoodana ay ka sheekaysay suuraddu. Ya'tii waxaa imaanaya alxadiidu ka sheekayn can ilmu'miniina, muminiinta laga sheekaynayo xaggooda, almuttaqiina muttaqiintahay, aladiina muminiintii istaqaamuu ku tooseen calaa shariicati illahi, ilahay sharcigiisa iyo wadiinihi diinkiisa. Fa akramahum ullahu, markaasaa ilaahay ku karaameeyey bilamni, amni iyo walamaani, nabadgelyo, fii daariljinaani, jannooyinka daartoodii dhexdeeda, maca nebiyiina xaalay yihiin muminiintu nebiyaashii micigooda, iyo wasidiiqiina kuwii runta badnaa, iyo washuhadaa'i shahiidyadii, iyo wasaalixiina kuwii hagaagsanay. Jacalana allaahu minhum. Uma markaas ka gadaal taxadaat suuratu, suuraddu waxay ka sheekaynaysaa can ilaayaati, aayadihii alkowniyati koonka loo nisbeeyey, almacruudati loo soo bandhigay, lil andaari in la fiiriyo fiirayaasha, aayadahaasoo fii hada alkowni koonkan dhexdiisa alfasiix ee waasica azaakhiri ka buuxay bilxikami xikmooyinka iyo walcajaa'ibi layaabyada. Waxay kaloo suuraddu haddana ka sheekaynaysaa wa can mowqifi lmulxidiina, kuwii diiday biaayaatillahi, ilaahay aayadihiisu madaxa adkaa mowqifkooda, mulxidiintii almutacaamiina iska indhatirayay can kulli tilka midaas dhammaanteed xaggeeda alaayaati aayadaha aldaahirati muuqata albaahirati ee qasbaysa. Wa khutimat isuuratu, waxaa lagu dhammaystiray suuraddii biwacdillaahi, ilaahay ballanqaadkiisa, lilbashariyati basharka uu ballanqaaday, bian yudlicahum inuu daalacsiiyo calaa bacdi asraari haada, midkan siryaashiisa qaarkood, alkowni ee koonka ah, fii aakhiri zamaani, zamanka aakhirkiisa, liyastadiluu si ay ugu daliishadaan aayaadkaas calaa sidqi maa shay runnimadii shaygaasoo akhbara canhu lqur'aanu, qur-aanku xaggiisa uu ka warramay. Sanuriihim, waxaan tusi doonnaa, aayaatina aayadaheenna, fil aafaaqi, jihooyinka dhexdoodaan ka tusi doonnaa, wa fii anfusihim, nafafyaashoodana waa ka tusi doonnaa, xataa yatabayana, ilaa uu u caddaado, lahum dadka, annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay. Awalam yakfi, miyuusan ku fillayn, birabbika allahaa ousan ugu fillayn, annahu ilaahay shahiidun inuu mid daalacanaya yahay calaa kulli shayin shay kasta. Nacam. Sumiyat suuratu suurata Fusilat lianna Allaha tacaala fasala, wuxuu ku caddeeyey, fiiha suuradda dhexdeeda alaayaat, wawadaxa, wuxuu ku caddeeyey, fiiha suuradda dhexdeeda dalaa'il kuwii tusinaya calaa qudrati ilahi awooddiisa wa waxdaaniyati kelinimadiisa. Wa aqaama, ilaahay wuxuu ku ogay suuradda albaraahiina, xujooyinkii alqaadica ee goynayay xukumka ama dooda, calaa wujuudihi ilaahay helitaankiisa iyo wacadamatihi weynankiisana tusinayay, iyo wa khalqihi ilaahay abuuristiisa, lihaada kan uu abuuray alkowni ee koonka albadiici ee wax looga qiyaastay aan la arag, alladii koonkii yandiqu ku dhawaaqaya bijalaali illaah ilaahay weynankiisa wa cadiimi suldaanihi iyo saldaanadiisa weynankeeda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Xaamiim. Xuruuftan muqadacadaahi waa litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan, meelo badanna waa ku soo marnay. Dariiqada aslamka ah oo ugu nabadgelyada badanina tafwiid weeye, allahu aclamu bimuraadihi bidalika, ilaahay baa garanaya macnaha uu ilaahay ula jeedo xuruuftan muqadacada ah oo xa iyo miim maanta aan dul joogno. Tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiyey waa mubtade, kaasoo min araxmaani allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaaday ama ku tacallujiya. Waxaa tira tanziilun mid la soo dejiyey, min araxmaani allaha naxariista caamka naxariista xaggiisa laga soo dejiyey, allihii arraxiimi naxariista goonida naxariistaahi. Kitaabun kitaab wey munasalkaasi, kitaabkaasoo fusilat la kala bixiyey aayaatuhu aayadihiisa iyo macaanidiisa la caddeeyey, axkaam iyo qisooyin iyo wacdi iyo tusaalooyin intaba waa lagu caddeeyey. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan luqadda carabiga kusoo degayo macnihiisu iska waadix yahay, qur-aankaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasoo yaclamuuna garanayaan oo markaas u daliishanaya ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaasoo bashiiran u bishaaraynaya muminiinta jannooyin uu ugu bishaaraynaya, wanadiiran gaaladana uga digaya cadaabuljaxiim. Fa acrada waxaa ka jeestay qur-aankii sidaas ahay inay aayadihiisa fiirfiiriyaan ay ku hanuunaan akharuhum dadkii badankooda. Fahum iyagii marka laa yasmacuuna maqli maayaan samaaca qabuulin ahay, maqal aqbal leh ma aqbalayaan, ma maqlayaan weeye. Ilaahay baa maqalkaas ka duuday.
Waa laga owday. Maadaama laga owday, Qur-aanka inta dhegaystaan aysan ku intifaacaynin, maxaa yeelay samaac walqabuul aysan lahayn. Haddana waxaa laga hadlayaa oo aayaddani ay ka hadlaysaa xadgudubkii ay sameeyeen qoladaas kufaarul Quraysh, hadallada ay nabiga ugu jawaabeen sala Allahu calayhi wasalama, meeshii la rabay inay Qur-aanka rumeeyaan iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay nabiga ku yidhaahdeen kufaaru Maka: quluubunaa, qalbiyaasheennu, waa markuu iimaanka ugu yeeray yay sidaan leeyihiin, quluubunaa, qalbiyaasheennu, fii akinatin, daboollo dhexdooday ahaato, dabooladaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday tadcuuna aad noogu yeeraysid ilayhi asaga intii ka ah. Waxaad noogu yeeraysid quluubteennu waa ka xidhantaha oo towxiid iyo iimaan ay yidhaahdeen. Wa fii aadaaninaa, dhegaheenna dhexdoodana waxaa ahaaday waqrun, culays, oo ma maqlayno mana fahmayno waxa aad leedahay. Magacyadoodii waxay ku macnaha dhegahoodii waxay ku shabaheen qof dhegala oo maaragtay xaqiiba soo tufaya, dhegtii soo tufaysa uusan hoos u gelaynin. Waxay kaloo yidhaahdeen: wa min bayninaa, annaga iyo wa baynika, adiga dhexdeennana waxa ah xijaabun. Xijaabkaas waxay ula jeedaan khilaafun diiniyun, mukhaalafa diiniya ayaa aho, isku diin ma nihinay leeyihiin. Ee facmal, adigu diinkaaga ku camalfal, innanaa annagu caamiluuna, diinkeennaan ku camalfalaynaa. Yacni dariiqadaadaas oo dacwada iyo towxiidka iyo iimaanka iyo dadka ugu yeeri sidaa ku soco, annaguna sanamka caabudidiisa iyo falxumadaasaan ku soconaynaa, sidaasay leeyihiin. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, innamaa anugu basharun, bashar baan ahay, basharkaasoo midlukum, idinkoo kale ah. Yacni sidaad ibnu aadan u tihiin anna ibnu aadan u ahay. Yuuxaa, waa loo waxyoonayaa, ilaya, aniga intikaa, waa mid aniga io gaara markaas weeye, macnuhu waa risaalada iyo waxyiga. Yuuxaa, waxaa loo waxyoonayaa, ilaya, aniga intikaa, annamaa ilaahukum, midkaad caabudaysaan oo xaqa ahi, ilaahun, ilaah inuu yahay, ilaahaasoo waaxidun, keligiisa. Kaasaa la rabaa inaad caabudaan. Waa Allihii idin abuuray oo idin haysiiyey, adilada caqliyada iyo midda sharciyaduna ay ka markhaati yihiin wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa. Marka waxaad ugu beenaysaan meesha ma yaallaan wey. Fastaqiimuu, toosa, ilayhi, ila Allah, Ilaahay intikaa waxaad ugu toostaan biliimaani waddaaca. Wastakfiruuhu, Ilaahayna dembidhaaf weydiista, dembigii hore idinkaga dhacay Ilaahay dhaafitaan weydiista. Waweylun, halaag baa lilmushrikiina, kuwii Ilaahay u shariig yeelay u sugnaaday, aladiina, mushrikiintii, laa yu'tuuna, aan bixinaynin, azakaata, zakada, walxaal hum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay uu yahay. Bacigii iyo nushuurkii iyo soo bixintii waa beeniyeen, xisaabkii iyo jazahay beeniyeen, maca daalika haddana zakadana waa ay diideen. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi: wainamaa khasa manca zakaati, Ilaahay wuxuu halkan ku gaar yeelay waxa ay diideen zakada ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waqaranahu bilkufri, gaalnimadana wuu la xiriiriyey, bilaakhirati ay ku gaaloobeen, lianna almaala shaqiiqu ruux, maalku waa shaqiiqa nafta. Faidaa badalahu linsaanu fii sabiili illaah, markuu insaanku maalka ku dhiibo Ilaahay waddadiisa, kaana daliilan calaa quwatihi wa habaatihi fi ddiin. Wuxuu daliil u noqonayaa arrinkaasi calaa quwatihi wa habaatihi fi ddiin, inuu qofkaasi diinka uu ku sugan yahay oo uusan sheegato ahayn diinkiisu diin dhaba uu yahay. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeye oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaashii wanaagsanaa, lahum, iyaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynayo hayrkii ah. Maadaama xaalul kufaar laga soo hadlay oo maaragtay inay ay beeniyeen Qur-aankii, aakhire ay beeniyeen, sakadii aysan bixinaynin la tilmaamay, halkaana waxaa la tilmaamaya dadka mu'miniinta ah ballanqaadka wanaagsan oo ay leeyihiin oo ajarkoodu inuusan kala go'ayn ah. Aayaddaas macnahaas ay ka hadlaysaa: lahum ajrun hayru mamnuunin hayru maqduucin cinda rabbihim, bal huwa daa'imun mustamirun bidawaami aljanna. Jannada la gelinayaa, thawaabkoodu sidaasuu marka daa'im u noqday. Halkaana waxaa looga hadlayaa dalaa'il alqudrati walwaxdaaniya. Qul, waxaa tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, a inakum, adinku, latakfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysaan, biladii, allihii, khalaqa, abuuray, alarda, dhulka, Fii yowmayni, laba maalmoodna ku abuuray. Allihii laba maalmood ku abuuray ardadan baaxada weyn oo weynankii ka badatay oo manaaficdeedu badan tahay, Allahaas miyaad ku gaaloobaysaan? Labadaas maalmood waxaa lagu tilmaamaa abuurista koonka maalintii la bilaabay, maalinta ku xigta waa Axad iyo Isniin. Watajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaan, lahu Ilaahay andaadan, kuwa la wadaaga ilaahnimada ood caabudaysaan? Daalika kaas abuuray ardada oo ciduu uga dayday aan la aragi, Rabbulcaalamiina, caalamiinta ka milkiyey weeye. Sideebaad marka sanamyadan liita aad u leedihiin ilaahnimaday la wadaagaan iyo cibaadada? Wa jacala, wuxuu yeelay Ilaahay, fiihaa, ardada dhexdeeda, dalaa'ilulqudra walwaxdaaniyay ka mid tahay, rawaasiya, buuro sugan, si aysan maragta basharka iyo nafleyda ardada korkeeda joogta aysan ula dhaqdhaqaaqin. Wabaaraka, Ilaahay wuxuu barakeeyey, fiihaa, ardada dhexdeeda oo khayrkeeduu badshay, biyaha iyo zuruucda iyo xoolaha caanahooda, wahaakada. Waqadara, Ilaahay wuxuu qaybiyey, ay qasama, fiihaa, ardada dhexdeeda, aqwaatahaa, quudyaasheedii, macaashkoodii iyo arsaaqdoodiina Ilaahay wuu qaybiyey. Imaam Mujaahid wuxuu yidhi: khalaqa fiiha anhaaraha wa ashjaaraha wa dawaabaha, daabadihii iyo biyahay cabi lahaayeen iyo webiyaasha ah iyo geedahay daaqi lahaayeen, dhammaantooda Ilaahay ku abuuray oo maaragta uu ku qaybiyey. Fii arbacati ayaamin, maalmo afara dhexdood. Fii tamaami, calaa xadfi mudaafin, fii tamaami arbacati ayaamin, maalmo afara taam noqoshadood yaa Ilaahay jacligaas yeelay. Ahay, marka laba maalmood maadaama hore loo soo sheegayo, biladii khalaqa alarda fii yowmayn alithnain, waxaan leeyahay alaxad walithnain, tanina waxay noqonaysaa tamaamka afartu athulathaa walarbicaa, maalinta Talaadada iyo Arbacada. Xaala kownihaa, maalmahaasi, sawaa'an, kuwa sinan ay yihiin, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya dhulka abuuristiisii muddadeeda ayay u sinan yihiin wey. Uma markaas ka gadaal istawaa, ay qasada, Ilaahay wuxuu u qastay ila samaa'i, samada intikaa, walxaal hiya, samaduna, dukhaanun, qiic ay tahay, bukhaaru lmaa almutasaacid min almaa xiina khuliqat ilardu. Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi lahaa, samadii iyo walal ardi, dhulkiiba, i'tiyaa, imaada oo maaragtay ajiiba amarkayga, dawcan daa'icatayni, xaalaad tihiin labo ee adeecsan, ow kurhan ow mukrahatayn, ama laba la qasbayaa tihiin. Qaalataa, waxay yidhaahdeen oo ay doorteen samadii ardadii: ataynaa, waan nimid Allow, daa'iciina, xaalaan nahay kuwa ku adeecsan oo amarkaaga u hoggaansan. Sidaas yay yidhaahdeen. Faqadaa, markaasuu wuxuu ka ahaysiiyey Ilaahay, hunna, samooyinkii, bimacnaa sayara, sabca samaawaatin, toddoba cir ayuu ka ahaysiiyey, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood, waa yowma alkhamiis wa yowma aljumuca, oo weliba jumcada Nebiyullaahi Aadam la abuuray. Waxaa ahay marka maalmaha haddii laysu geeyo, fatama khalqu samaawaati waalardi fii sittati ayaam, 6 maalmood ayaa Ilaahay ku abuuray, oo waxaa u horreeyay Axadda iyo Isniinta oo meela, Talaadada iyo Arbacada oo ku xiga, Khamiista iyo Jumcada u dambeeyey. Walow shaaa, Ilaahay hadduu doono, lakhalaqahunna bilamxi lbasar, il libiqsigeed yaa Ilaahay ku abuuri karay. Walaakin araada, Ilaahay wuxuu doona, an yucallima cibaadahu, addoommaha inuu baro, alxilma, dulqaadka, iyo walanaata, tartiibsiga. Wa awxaa, wuxuu u waxyooday Ilaahay, fii kulli samaa'in, samo kasta, amrahaa, amarkeedii, wixii uu Ilaahay ka doonay subxaanahu wa tacaala, wixii ay u baahan tahay oo malaa'ig iyo keyrkoodba ah yaa Ilaahay u diyaariyey. Wazayanna, waxaan ku qurxinay, asamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweed, bimasaabiixa, binujuumin way, xidigaan aan ku qurxinay weeye. Waxifdan waxafidan, ficilkoona lagu nasbiya, waxafidan, gadaashoodana waa uga yimaadeen, dhinacyadoo dhan ayay uga yimaadeen. Waxay ku dadaaleen rusushu inay hanuunaan ummaddaasi, waxayna ku yidhaahdeen: anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Ilaahay mooye, waxdahu.
Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen ummaddii ku jawaabtay reer Caad iyo reer Thamuud: low shaaa rabbunaa, rabbigeen hadduu doono inuu rasuul soo diro, la anzala, wuxuu ku soo dejin lahay, malaa'ikatan, malaa'ig. Malaguu Ilaahay ka yeeli lahay ee bashar kama yeeleen. Fa innaa annagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay, bimaa shay shaygaasoo ursiltum laydinla soo diray idinka rususha, bihi shayga risaaladiinna iyo idinkaba uu idinku gaalownay bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay marka? Faamaa caadun, reer Caad, fastakbaruu, waa kibreen, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku kibreen, biqayri alxaqi, xaq la'aan. Ilaahay bay caasiyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: man axadkeeba ashaddu ka daraan badan mina annaga xaggeenna quwatan, awoodda? Markii cadaabka lagu cabsigeliyey iyo malaa'igta cadaabka ka adeegaysa oo iyaga cadaabaysa, yay waxay yidhaahdeen: man ashaddu minaa quwa, annagu waxaan awoodnaa cadaabkaas inaan iska celinno oon awooddeenna isaga celinno, saasay leeyihiin. Waxay ahaayeen dad jismi weyn oo dheerdheer oo abuuristooda Ilaahay weyneeyey oo maaragtay awooddoodu ay gaarsiisneed buurow inta u yimaado oo gacanta ku qabto dhagax ka soo fujinaya qofka iyaga ka midihii, weynanka iyo xoogga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin waxay iloobeen Allihii siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walam yarow, miyaysnaan ogayn, ana Allaha, ra'adan waa cilmiyo, ana Allaha Ilaahay alladii allihii khalaqahum iyaga abuuray, huwa isagu ashaddu mid ka daraan badan inuu yahay minhum iyaga xaggooda quwatan, awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina, aayadaheenna. Fa arsalnaa, markaasaan waxaan ku soo dirnay buu yidhi Ilaahay, calayhim korkooda riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran, qabowgeedu daran yahay, codkeeduna uu daran yahay, dhabashadeeduna ay daran tahay. Waa shadiidat lbardi, shadiidat sawt, shadiidat lhubuub. Dabayl Ilaahay uu ugu talagalay inuu ku halaago weeye qoomkaas yaa lagu soo diray. Waa midda looga digayo qolada hadda joogta oo la leeyahay qoladaas hore wixii lagu halaagay yaan laydinku halaagina ka jooga. Marka Ilaahay wuxuu ku soo diray subxaana wa tacaala riixan dabayl, taasoo sarsaran, qabowgeedu daran yahay, codkeedu daran yahay, dhabashadeedu daran tahay. Fii ayaamin, maalmo dhexdoodaana kusoo dirnay buu yidhi Ilaahay, maalmahaasoo naxisaatin mash'uumaatin, kuwa la baasaysto ah oo aan barakaysnayn. Linudiiqahum, si aan iyaga u dhadhansiinno, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunya ee dhoweed, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunya ee dhoweed, filxayaati dunya, si aan u dhadhansiino cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya. Walaa cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeduna akhzaa ay ashaddu, asagaa ka daraan badan ihaanada. Walxaal buu ka daraan badan yahay hum iyagiina laa yunsaruuna, aan loo gargaaraynin oo cadaabkaas cid uga gargaaray aysan jirin. Reer Caad marka saasaa loo halaagay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waxaan u caddaynay buri Ilaahay waddadii hanuunka. In la hanuuniyey hanuunsanaayeen maaha. Fahadaynaahum, bayannaa lahum dariiqa alhudaa, waxaan u caddaynay hanuunkii waddadiisa. Fastaxabuu, waxay jeclaysteen ay doorteen, alcamaa, indhala-aantii baadida ahayd ay cala alhudaa, hanuunkii ka doorteen, oo gaalnimadii iyo iimaankii ay gaalnimo qaateen. Fa akhadathum, waxaa qabatay markaas saaciqatu lcadaabi, cadaabka qayladiisii. Waa qayladii loogu talagalay in lagu halaago. Cadaabkii alhuuni ee dullaynayay oo ihaanaysanaya, ay ilmuhiin, waa ihaanaysanaya ciddii lagu rido. Bimaa shay sababkii ayaana cadaabkaas oo u qabtay kaanuu ay ahaayeen, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwa kasbada. Xadgudubkoodii, dembigii ay la yimaadeen, beenintii Nebiyullaahi Saalix ay beeniyeen, waa intaasaa loogu halaagay oo arrintaas loogu daray. Bacatha Allaahu calayhim sayxatan wa rajfatan wa dullan wa hawaanan wa cadaaban wa nakaalan. Intaasaa Ilaahay isugu daray bitakdiibihim, beenintooda sababkeeda Saalix ay beeniyeen, iyo wa caqrihim, gowricidoodii ay boqongooyeen annaaqata, hashi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanajaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, waa Nebi Saalix iyo intii raacday. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yattaquuna, kuwa ka dhowrsada cadaabka Ilaahayoo Ilaahay bay adeeceen. Intii Ilaahay adeecdo, nabiga Ilaahay rumaysay, Nabigii Ilaahay iyo intii rumaysaba Ilaahay waa badbaadiyey, intii kalena saa'iqatu lcadaabi alhuun ayaa lagu halaagay, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.